Iyo hirgelinta dastuurka. Yani labada guddi, midi waxa weeye kii soo ururinayey wixii wax laga beddelayey, guddina waa guddigii qoraayey ee diyaarinayey. Labada guddi hawshooda horta sidaa weeye. Waxaan is leeyahay maanta intiina timid qaar badani taladoodii way dhiibteen, inta kalena waxaa laga sugayaa inay qoraal ugu keenaan talooyinkooda oo ay noqoto in dadka Soomaaliyeed uu dhammaantii ka qayb galo. Maanta hadda laba oday oo waaweyn ayaa inala joogay, taladoodiina dhiibtay, waa Cismaan Jaamac iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa laba oday oo muddo dheer dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey ka soo shaqeeyey. Fikirkooda kolkaa waa fikir ina anfacaya. Waxaan is leeyahay halkan talooyinkii la bixiyey guddigu si fiican bay u urursadeen baan filaya. Waxaan is leeyahay haddaynu kalsooni aynu la nimaadno oo aynu isku kalsoonaano oo afkaartan haraaga ee dib inoo dhigaysa aynu ka baxno oo aynu innagoo isku kalsoon aynu wax qabsanno, waxaan gaadhaynaa. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad caqli badan, waa dad firfircoon, waa dad wax qabsan kara, laakiin waxa ina dilay ee inala haraya waa qabyaalad. Hadda ogaada, qabiil wax isu wallaahi buuna jirin, qabiil wax isu ihi ma jiro. Oo waan arkaynaa kolkii hadda waxaan 4.5 la keenay, wax isu ogol maynaan arag, waxba laysuma ogola. Marka qabiilkaas waa inaan ka baxnaa oo aynu fikir ku soconno. Waxaan yacni fanaaniinta Soomaaliyeed caalamkan philosophers bay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaanna waa la qaataa, innagaa buugaagta laynoogu dhiga, laakiin innagu abwaaniinteenna iyo fanaaniinteennu waxay inoo sheegaan ma qaataan.